Sida kor loogu in loogu dagaalamo diyaar muu nahay? Shacabka macal haweenka ka soo qayb galay shirkan waa salaamayaa salaanta islaamka 114. Salaan dibadeed, shaqadan maanta inta ka asaasayno shaqo kooba ma aha, shaqo hadda lagu baraarugaa ma aha. Sidaan jeclahay waa shaqo ugu yaraan 8 bilood, 7 bilood soo socotay, rag uu maaragta u soo dhintay, rag u dhaawacmay, dhul dheer laga soo xoreeyey cadowga hadda aan cadowga ku sheegayno oon maanta isku abaabulayno. Intii ku dhimatay amba Soomaaliya amba Xawaadlaha, Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha caafiyo. Haddaan ka soo gudbo maanta ujeedka dadkaanu isugu yimid meeshaan wax kale ma aha, waa midnimo reer Jalalaqsi. Annagu khaasatan reer Jalalaqsiyaa nahay, Xawaadle Jalalaqsiyaa nahay. Xawaadle haddaan kasii gudbo haddana beesha Abraaxiisoo Jalalaqsiyaa nahay. Waxaan isugu nimid halkan haddii ilahaydma maanta qorraxda aan ugu taagannahay ee aan qalabka u sidanno ee odayaasha iyo dhallinyarada iyo shacabka dhammaantiis ay u soo wada baxeen, waa inay midoobeen una midoobeen maanta waxay Soomaaliya oo dhan u midowda. Waxaa intaa ii dheer, maantay dhallinyarada halkaa fadhido, sidaan jeclahay kacdoonkan qoray lagu gaday hadda qoryaha meesha fadhiya sidan dareemaa ka mid maaha qoray la gaday. Dhibaatadan dhicitaankeedii kabacdi waa qoryo hore loo haastay, laakiin la amray nimanka hadda laga hor yimid ay amreen in la duugo. Hadda waa la soo bixiye, koraa loo haayaa. Sida kor loogu in loogu dagaalamo diyaar muu nahay? Waa mahadsantihiin. Haddii ilaahaydma warka ku dheeraa maayo, dhallinyarada khaasatan waxaan leeyahay in lees maqlo. Maantay waxaan ka ballan qaadnay amba adduunka amba Xawaadle amba maaragtay Abraaciisaan isaga ballan qaadnay inaan midaysannahay, ismaqlayno, meel kastoo cadow laga sheego, amba haddii ilaahay idmo maanta Soomaaliya laga aadaa amba Xawaadle haddii ilaa u gurmana, inaan ka koobaad noqono diyaar muu nahay? Maado idiga gaarto. Waxaan ku soo gabagabayna odayaasha, haddii ilaahay odayaasha dhaqanka inay maaragta ayaga laftoodu ay dadkaas midaynta iyo hoggaaminta ayagaa kow ka ah, inay dadka kulmiyaan, maaragta maragga iska jaraan. Maaragta waa arkayno, waa iyagaaba hadlo hadda, maaragta ma kaysana, inay maaragta dadaalka sii badiyaan, qabiilaadkee dhallinyarada iyo Xawaadle inta badanba ay isku xidhaan dhammaan intay nagala dhexayso shaqo iyo dhalya nagala dhexayso inay isku xidhaan. Dhallinyaradu diyaar ha u ahaato. Annaguna haddii ilaahayma intaasaan u sheegaynaa inaan cadowga diyaar u nahay maanta laga bilowdo.
Manaaba looga jeedin boqoraha.